لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Ilaah baa mahad iskale nicmooyinkiisa aan la soo koobi karin inagu manaysta. Waxaan kaloo mahadnaqayaa runtii odayaashii dhaqanka iyo salaadiintii dalka oo runtii waxa weeyaan halkan fadhida, guddidan horumarinta dhaqanka iyo anshaxa suuban Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, isku bahaystay. Wax la isku bahaystana wuxuu ugu fiicnaa runtii isku bahaystay baan iyagana u mahadnaqayaa. Marka xigta, maadaamay odayaashu yihiin madax dhaqameedka, gaar ahaana isku urursaday guddidan horumarinta dhaqanka suuban iyo anshaxa wanaagsan, runtii waxa weeyaan waa waajib aanu gudanayn oo ah sidii dhaqanka loo ilaalin lahaa. Waayo ummadi hantida ay haysato iyo markaa waxa weeyaan waxay haysato akhlaaqda ugu muhiimsan. Akhlaaqdeenna iyo dhaqankeennuna wuxuu ku salaysan yahay waa diinta Islaamka iyo shareecadeenna weeyaan. Haddii dhaqankaasi naga hallaabo oo inaga qalloocsamana, noloshu way naga kharimaysaa. Hadday dadku akhlaaqdu ka dhimatana, waxaanu ognahay inaanay dad sii jiri karaa aanay ahayn. Qofo qofku ka akhlaaq fiican yahay ee ka dhaqan wanaagsan yahay ayaa agteena uu ka qiimo badan yahay. Bulshada iyo shacabkuna waa nooca bulshaba bulshaday ka dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan tahay ayay ka qiime iyo sharaf badan tahay. Sidaas awgeed baa guddidan horumarinta dhaqanka iyo anshaxa suubani runtii ay isu kaashadeen dhaqankii ay u xil saarnaayeen ee ay salaadiinta iyo cuqaasha u ahaayeen sidii ay u horumarin lahaayeen. Waxaan leenahay marka dhaqankeennaa suubanee hagaagsan waxyaabo badan oo runtii bayna soo dhex galay aan fiicnayn. Hadday tahay markaa waxa weeyaan dhaqanno la soo waariday iyo akhlaaqiyaad aan inagu isir iyo abtoon aanan u lahayn diin ahaan iyo dhaqan ahaanba, ayaad moodaa runtii waxa weeye beryahan dambe inayna soo galeen. Taasaa keentay markaa inay odayaashu ka kacaan, inay fadhiga ka kacaan, in wax badanoo lagu mashquulsanaa bal layska dhigo, in dhaqanka toosintiisii siiba da'yartii waxa weeyaan iyo markaa ubadkeennii soo kacayay dhaqankoodii sidii loo toosin lahaa, wax kastoo akhlaaqiyaadkooda leexinayana looga hortegi lahaa bay horta guddidani isu kaashatay. Waxaa Ilaahay mahadiya guddidan ama salaadiintan runtii waxa weeyaan halkan fadhida, anigoo afhayeenkooda guddida ah oo afkooda ku hadlaya, inay runtii wada shaqayn fiican dowladda la leeyihiin. Cid kastoo ay shaqa ka gashana runtii waxa weeyaan si fiican loola shaqeeyo oo runtii la iska rab taago. Guddidan waxyaabo badan ayaa u qabsoomay, horena waxay u ahayeen dee salaadiintii dalka oo wax badan ayay soo hagaajiyeen. Saas awgeed anugu kelmaddeyda waxaan leeyahay oo aan guud ahaan dowladda iyo shacabkaba aanu faraynaa, war wax kastoo dhaqankiinna iyo akhlaaqdiinna iyo diintiinna halis gelinaya in laga meel looga soo wada jeestaayey waa waajib ina saaran weeyaan. Hadday tahay xarumo waxa weeyaan aan fiicin waxa fartu ku godan tahay oo la leeyahay dhaqan xuma ka socota, waxa weeyada in il gaara lagu eego. Hadday tahay shakhsiyaad dhaqan xun wada, in si gaara loola socdo. Hadday tahay hay'ado iyo wax la mida, intaba runtii waxaan soo jeedinaynaa dowlad iyo shacabba wax kastoo dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna xumaynaya inaan si gaara ula socono. Intaasaan runtii ku soo ururin lahaa. Kelmadda aan raacsanaya waxa weeye, war wax kastoo amnigeenna iyo xasiloonideenna waxu dhimaya oo markaa waxa weeye arrimaha laga hadlay ay ka mid tahay aan ka digtoonaano. Aad baan mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.